Sida xaqiiqada ah, marka lagu eego miraayadda taariikhda fog, falanqaynta istaraatiijiyadeed ee qotada dheer iyo sunnooyinka isbeddelka kownka, Benjamin Netanyahu waa nin wanaagsan. Hadalkani waxa uu u muuqan karaa mid la yaab leh oo naxdin leh ama ka soo horjeeda dareenka caadiga ah ee bani'aadamka, weliba si khaas ah marka hadda dhiigga daadanaya iyo gumaadka ba'an ee fagaarayaasha ka socda. Laakiin marka aad iska siibto miraayadda shucuurta dhow ee aad xaqiiqada ku eegto indhaha arki kara meelo ka durugsan xanuunka maanta jira, waxa uu qof uu arki karaa Netanyahu in uu yahay aalad ama tuul rabbaani ah oo loo doortay in uu burburiyo nidaam qarniyo soo dhisnaa oo ku salaysnaa munaafiqnimo, gumaysi aamusan iyo isdhiibid. Netanyahu isaga oo aanan is-ogeyn, isaga oo isdhaweyni ay ku jirto, isaga oo u malaynaya in uu dhisayo boqortooyo sahnuuniyad diimeed oo weligeedii jirta, ayuu dhab ahaantii yahay nashqadeeyaha iyo soo dedejiyaha burburka weyn ee soo celin doona midnimada Islaamka iyo dhalashada khilaafada cusub. Waana waddadii muslimiinta ay kaga bixi lahaayeen dulliga iyo hoos u dhaca maanta ay ku sugan yihiin. Laakiin iskama ay warqabaan in iyagu wax wanaagsan waddadani ay ku heli doonaan ayay u arkaan. Muuqaalkani waxa aynu si buuxda ugu falanqayn doonaa taariikhda Netanyahu iyo isbedelada dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe, burburka ku soo wajahan wadamada Khaliijka ee la shaqeeya Maraykanka iyo Israa'iil, iyo faaruqa awoodeed ee ka dhalanaya daciifnimada quwadaha waaweyn iyo dhiigga maanta daadanaya, dhiigga iyo murugada iyo stresska walbahaarka haysta dunida maanta, si gaar ah Muslimka. Asal ahaan ma aha khasaaro ee waa xanuunka foosha. Hooyo weliba ee foolataa inta aanay helin hadiyadda uu Alle uu siiyey ee canuga, waxa ay ku qasban tahay in xanuun ay marto, dhiigbax badanna in ay la kulanto. Dhiiggaasi waxa ka dambeeya ee guusha ah dadka aanan arkin fawsha ayay nacayb badan u qaadi doonaan. Xaaladda maanta wadamada muslimiinta ay ku sugan yihiinna waa foosha waxa soo socda ee isbeddelka keeni doona. Inaguna muhiimaddeenu waa in aynu eegnaa waxa la foolan doono, ma aha xanuunka maanta taagan, waayo waa qasab, fool walba xanuun ayaa ka horeeya. Ka hor inta aynan gelin falanqaynta siyaasadeed iyo tan istaraatiijiyadeed, waa in si cadah aynu u qeexnaa dabeecadda dhimashada iyo burburka inagu xeeran. Tani dadka aanan fahmin inta badan waxa ay u arkaan dhiigga qulqulaya iyo dhimashada iyo burburka, waxa ay u arkaan khasaare aad weyn iyo jid qaldan in dagaalka lagu galay. Laakiin tani waa faham la'aan xagga caqiidada ah. Qofka arkaa sawirka weyn waxa uu og yahay dhiigga daadanaya in uusan ahayn shil taariikhi ah, waa imtixaan rabbaani ah oo waa jihaad dhab ah, waana shahiidnimo laga maarmaan u ah sifeeyaha ummadda. Wixii ka dhacay Gaza tusaale ayaa caalamka ay u ahaayeen. Aayadda rabbaaniga ah si ay dadka ay u arkaan, Alle waxa uu doortay qayb ka mid ah addoommadiisii in gacanta Yahuudda uu ku oofsado. Oofsashadaasi dadka qaarkood waxa ay u arkaan khasaaro iyo burbur iyo jid aanan laga fiirsan in lagu tillaabsaday, laakiin ma ay arkaan waxa quruxda badan ee dagaalka baraaruga uu caalamka uu ka dhaliyey, sababtoo ah in ay taasi ay arkaan danahoodii waa wax ka hor imaanaya. In qof muslim ah gurigiisii ay burbursa Yahuud ayna disho isaga iyo qoyskiisii, asal ahaan waa hadiyadii ugu fiicneed ee qof muslim ah uu heli lahaa. Waayo Nebi Maxamed ayaa inoo sheegay, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, qofkii maalkiisii iyo hantidiisii lagu dilo inuu shahiid uu yahay. Sidaasi darteeda burburka iyo dhimashooyinku waa in aanan bilowgii horeba loo arkin khasaaro iyo dhibaato muslimka soo gaaray. Bilcagsi, waa in lagu fiiriyaa qorshaha Alle iyo xikmadda rabbaaniga ah ee halkaa ku dhex jirta. Xorriyadda dhabta ah iyo isbedelada waaweyn ee dunida ka dhaca weligoodu kuma imaanin waraaqado la saxiixay iyo shirar diblomaasiyadeed. Isbedeladu waxa ay ku imaadeen dhiig la huro. Geerida maanta muuqatana ma aha guurdaro ee waa geedi socodkii lagu kala saarayay safafka muslimiinta. Dhibaatadanina waxa ay kala shaandhaysaa ummadda, waxa ayna bannaanka ay soo dhigtaa intii iimaanka beenta ah sheegan jirtay iyo intii diyaar u ahayd in ay.
Xaqa ay u istaagto. Netanyahu isaga oo adeegsanaya mashiinkiisii naxariis darada ee fircooniga ah, waxa uu u muuqdaa in uu noqday dubihii lagu garaacayay birtani si dhaymanka dhabta ah ee ummadda uu u soo baxo. Si aynu u fahamno Netanyahu in uu yahay asal ahaan qof wanaagsan oo soo dedejinaya isbeddelkani midnimada muslimiinta, waa in dib aynu u eegnaa shaxdiisii siyaasadeed tan ilaa iyo markii saaxadda siyaasadda uu ku soo shacbaxay sagaashameeyadii. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Oslo ee 1993, ummadda Islaamka iyo shacabka Falastiiniyiintu waxaa lagu seexiyey kaniini suuxdin oo loo bixiyey geedi socodkii nabadda iyo xalka laba dowladood. Kaniinigani waxa uu ahaa midka ugu halista badan ee abid la siiyo ummadani muslimka, waayo kaniinigani waa kii joojin lahaa halganka, waxa uuna abuuray rajo been abuur ah, waxa uuna dowladaha Carbeed uu u fasaxay kaniinigani in ay xiriir qarsoon ay la yeeshaan cadowga Israa'iil, iyaga oo ku andacoonaya in jidka labada dowladood iyo geedi socodka nabadda in xal lagu raadinayo. Benjamin Netanyahu waxa uu noqday qofkii ugu weynaa ee diida heshiiskaasi. Laga bilaabay xilligaasi waxa uu istaagay in aanay jiri doonin dowlad Falastiiniya. Wax waliba oo ku saabsan kaniiniga halista ku ahaa Falastiiniyiinta iyo dunida kale ee muslimiintaba waa uu hor istaagay. Sidaana saaxadda siyaasadda qof ku caanbaxa oo ilaa iyo maanta saameyntiisii ay soo gaarta ayuuna noqday. Haddii kaniiniga uusan ka hor imaan lahayn Netanyahu, muxtamalan kaniiniga ayaa dunida laga laqi lahaa. Laakiin in uu hor istaago isaga oo Yahuudda xag jirka ah iska dhaadhicinayo, asal ahaan waxa ay isku arkaan in ay faa'iideen, laakiin kaniiniga halista badan ee suuxin lahaa muslimka ayaa waxa uu noqday qofka hor istaaga. Laakiin is-hor istaagani Netanyahu ee heshiiskaasi waxa uu sabab uu u noqday in ay kiraasadaan boqoradii Carabta ee doonayay in dagaaladani Bariga Dhexe ay soo afjarmaan, si kuraastoodii iyo boqortooyadoodii wax dhib ah oo mustaqbalka in aanay ku imaanin. Netanyahu markii uu xukunka uu qabtay marar kala duwan, gaar ahaan xilligiisii haddadan ee uu dhisay xukuumadda ugu xagjirsan taariikhda Israa'iil ee isbahaysigani uu la samaystay sahnuuniyadda diineed sida Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, waxa uu si rasmi ah uu aasay dhalanteedka labada dowladood caalamka oo idil, iyada oo Ingiriiska, Yurub, wadamadii diidanaa xitaa in Falastiin la aqoonsado ay wada aqoonsanayaan. Netanyahu iyo xukuumaddiisii weli waa ay hor istaagan tahay. Sida dhabta ahna maanta meel walba siyaasiyiintu qof kasta waxa uu dhihi doonaa xalkii Oslo waa in dib loogu noqdaa, waa in geedi socodka nabadda la soo celiya ee labada dowladood. Laakiin sida asalka ah cidda ugu wanaagsan waa Netanyahu iyo xisbigiisii diidan in dowlad Falastiini ah ay dhalato, waayo dowlad Falastiini ah oo dhalata asal ahaan danaha masaaliixda Yahuudda waxaa ka weyn danta kale ee boqorada Carabta ay ku qabaan. Sidaasi darteeda gebi ahaanba waxaasi oo idil ee labada dowladood la xiriira Netanyahu waa uu aasay. Haddii uusan Netanyahu ahayn ninka xukunka haya oo ay ahaan lahaayeen hogaamiyayaal kale oo ka tirsan garabka bidix ama kuwa iska dhigaya dhexdhexaad sida Yair Lapid ama Benny Gantz, maanta xaalku waxa uu ahaan lahaa mid ku xaniban shirar been abuur ah. Khiyaanad diblomaasiyadeed ayaa sii socon lahayd tobannaan sano oo kale. Dhulkuna Yahuuddu waa ay dhisan lahaayeen iyada oo adduunka indhaha uu ka qarsanayo. Qof kasta heshiiska in dib loogu noqdo ayaan ku baaqaynaa iyaga oo dhahaya. Asal ahaan in qof been loo sheego, beentaana sanado badan lagu marin habaabiyo, waxaa uga qayr badan in qofka runta in loo sheego haba u qaraaraatee. Runtani la isku sheegaya ee qaraarka ah ayaana qofka labada dhinacba daawo ay ugu jirtaa. Daawooyinkaba waxaa ka mid ah kuwa qaraar ah oo qofka uu isku dhibo in uu cabo si uu caafimaadkiisii uu u helo. Balse Netanyahu madax adeegiisii, wejigiisii Xun ee aanan xishoodka lahayn iyo isla weynidiisii ayaa indhaha u furtay bani aadamka oo idil, waxa uuna qaawiyey xaqiiqada dhabta ah ee Yahuudda ay damacsan tahay. Maanta waxaa hor yaala adduunka caddaan iyo madow in la kala doorto, waana xaqa iyo baadilka. Netanyahu waxa uu dunida uu caddeeyey in uusan jirin xal aanan ka ahayn in la dagaalamo, wax heshiis la dhahaa iyo wax Falastiiniyiinta in lasoo dhowaystaa iyo wax Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka la dhahaa in aanay jirin, waxyaabaha oo idil ayuu aasay. Waana xaqiiqada dhabta ah ee qof muslima loo baahnaa in uu fahmo, laakiin Netanyahu ayaa jeedalkii caalamka oo idil uu ku wada fahmayaa. Waana kashifaadda beenihii ugu waaweynaa ee dadka shacabka ah ee caalamka lagu marin habaabin jiray tan ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida. Maantase xaqiiqadani daaha waxaa ka qaadaya Benjamin Netanyahu. Mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee Netanyahu isaga oo aanan is-ogeyn uu u keenay ummadda muslimka waa qaawinta iyo dardargelinta burburka nidaamyada dabadhilifka ee Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Sannadihii lasoo dhaafay wadamadani waxa ay bilaabeen ololo ballaaran oo Israa'iil xiriir lala gelayo, heshiiska Abraham in ay Israa'iil ay la saxiixdaan. Boqortooyooyinkani Carabta in badan ayaa la ogaa waxyaabaha u qarsoon iyo sida Maraykanka iyo Israa'iil hoosta ay ugala shaqeeyaan, laakiin dadka ay baraha bulshada lacagaha ay ku siiyaan, joornaaliistayaasha ay maalgeliyaan ayaa inta badan waxyaabahani beenin jiray. Sidaasi darteeda xaqiiqadani si muuqata looma arki jirin. Boqortooyooyinkani waxa ay aaminsanaayeen in ilaalinta kuraastoodii iyo ceelashoodii shidaalka in ay ku xiran tahay in ay isku dhiibaan oo isbahaysi ammaan iyo mid dhaqaale ay la samaystaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ayna isku dayeen in ay dhex galaan nidaamka caalamiga ah iyaga oo dhabarka ka tooganaya qadiyadda Islaamka si keliya maslaxadoodii reerka ee ceelasha shidaalka ay u ilaalsadaan. Laakiin dagaalkani naxariis darada ah ee Netanyahu uu ku qaaday Gaza, Lubnaan iyo gumaadka maalinlaha ah ee shaashadaha dunida laga daawanaya ayaa nidaamyadani Carbeed ka dhigay kuwa qaaban oo dunida oo idinku fadeexoobay. Maanta qofka muslimka marka laga soo tagay xitaa qofka gaalka ah ee wax diinah aanan haysan, xaqiiqada iyo munaafiqnimada wadamadani Carabta si aanan shaki lahayn ayuu ugu baraarugay. Dhiigga daadanayana waxa uu abuuray caro iyo baraarug aanan la damin karin oo ka dhex dhalatay shucuubta Carbeed, guud ahaan dunida muslimka. Inkastoo weli shucuubta Carabta qaybo badan oo ka mid a cabsi iyo xoog lagu hayo, cadaadiska salka hoose ka imaanaya waa mid aanan la xakamayn karin muddo dheer, maadaama telefishinadu ay ka arkayaan dhiigga qubanaya iyo daciifnaanta iyo fashilka madaxdii sannado badan ay hoos imaanayeen. Iskabadaa madaxda ee maanta culimada ayaaba dadka ay kasii fogaanayaan, waxa ayna u arkayaan kuwa u janjeera dhanka iyo dowladda. Mar haddii siyaasiyiinta marka laga soo tago dadkii diinta xambaarsanaa maanta dood iyo su'aal ay ka taagan tahay, waxaa ka muuqata halkaa fashil iyo fadeexo weyn in ay jirta, laakiin dadku ay ku adag tahay jidkii xalka ay ku heli lahaayeen. Tanina waa marxaladda ugu fiican ee hooyada foolanaysa ay ku sugan tahay, waayo ma taqaano, awoodna uma lahan in canuga ay iska soo saarto, awoodna uma ay lahan in ay xanuunka ay ka baxdo. Waa xaalad tabardarida ay jirto, jiha iyo sidii ay uga bixi lahaydna aanay aqoonin. Waqtiga marka la gaarana si nadiif ah ayay u foolan doontaa. Wax walbana marxaladda ayay ku sugan yihiin oo shucuubta Carabta iyo dunida muslimka cid walba waa ay baraarugtay oo wixii ay rumaysnaayeen 5 sano ka hor maanta ma rumaysnaa, laakiin ma ay yaqaaniin qaabkii iyo sidii tillaabo ay u qaadi lahaayeen. Xaaladanina waa tii saxda ahayd ee loo baahnaa, waayo marxaladani hubanti la'aanta ummaddu weligeed kuma dhex jiri doonto. Isbeddelka imaan doono waa marxaladda loogu diyaargaroobayo. Si kooban, guulaha ugu waaweyn mid ka mid ah ee Netanyahu uu u keenay ummadda islaamku waa qaawinta boqorada Carabta iyo heshiiskii Israa'iil ay la saxiixdeen. Laakiin isaga iyo tiimkiisa Netanyahu waxa ay u arkayaan fursaddii dahabiga ahayd ee qarniga in ay hadda ay heleen, laakiin sida dhabta ah muslimiinta ayay u danaynayaan oo waxa ay qaawinayaan boqoro muslimiinta cuuryaamin jiray.
Abaabulka iyo dagaalka uu Netanyahu uu hurinayo waxa uu abuurayaa saameynta domino, yacni domino effect. Marka dagaalka uu ballaarto ee gantaalada iska caabinta Iiraanna ay dulmaraan hawada dalalka Khaliijka, marka isku dhaca Iiraan iyo Israa'iil uu gaaro heerkii ugu sareeyay, waddamada Carbeed ee martigelinayay saldhigga Maraykanku waxa ay is arki doonaan sida ay haddaba ay ku sugan yihiin bartamaha dabka. Awoodda Maraykanka kuma filno in ay difaacdo oo ay ka hortagto gantaalada xawaaraha dheereeya ee Iiraan iyo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya jihooyinka badan. Marka dhaqaalahoodii ku dhisan waddamadani Carabta ee shidaalka, dhismayaashoodii dhaadheer iyo dalxiiskoodii uu cuuryaamiyo dagaalkani sababtii, xisaabtoodii ahaan jirtay in Israa'iil ay tahay awood ilaalin doonta gebi ahaanba waa ay burburaysaa. Sidanina hadda maanta iyaga ayaa ka dhawaajinaya, laakiin codad hoose ayay uga dhawaajinayaan. Waxa ay is arkeen wax waliba oo ay ka shaqaynayeen in ay burbureen oo Maraykanka iyaga in uu ka jeclaaday Israa'iil in uu difaacayo. Asal ahaanba sababaha Maraykanka Bariga Dhexe uu imaaday ma aha in waddamadani Carabta uu difaaco, waxa uu ahaa in uu Israa'iil amnigeedii halkaa uu ku difaaco, waayo waddamadani Carabta cid laga difaacayo oo ay dagaal ay kula jiraan maba jirto. Laakiin Israa'iil cadow maadaama uu ku hareeraysan yahay iyadu ayuu difaacayay. Waddamadani Carabtana amniga Israa'iil wixii ay ku sugi lahaayeen, dhaqaalaha iyo hubka, wax waliba oo loo baahan yahay ayuu ka qaadan jiray. Waxa ay ahaayeen kuwo lagu shaqaysto. Waaqica maanta ayayna tani ka muuqataa oo in samada waddamadani Carabta in ay iska furan tahay oo shidaalkoodii qalqiil uu ku jiro. Intii yareed ee dhaqaalaha ahaan ay u haysteen ee shidaalka ayaa hadda Maraykanka oo ay soo dhoweysteen iyo Israa'iisha ay heshiiska ay la saaxideen sababtoodii ayay ku waynayaan, weliba iyaga oo fadeexoobay oo caalamka oo idil dullinimadoodii uu arkayo. In xaqiiqadani bannaanka ay u soo baxdana cidda ka dambaysa waa Netanyahu. Waddamadani Khaliijka ee isbahaysiga la ah Maraykanka iyo Israa'iil in ay burburaan oo ay dhacaan waa laga maarmaan wax u ah si ummadda muslimka ay u xurowdo. Khiyaanooyinkoodii taariikhiga ahaa oo ay ahmiyad weyn ay siinayeen gumaysiga si uu dhulka muslimka xoog uu ugu haysto ayaa burburaysa. Netanyahu isaga oo ku dheggan dagaalkani sii ballaarinayana waxa uu fashilinayaa awooddii iyo sharciyadii nidaamyadani. Waxa uuna si toos ah hadda uu u muuqdaa in uu soo dedejiyey dildilaaca iyo dhicitaanka boqoradani, kaasoo noqon doono shax domino ah si isku wada xigta waddamadani Carabta ah dhammaan hal mar iyo siyaabo kala duwan. Mid marka uu dhaco, kan kalena si aanan toos ahayn ayay u saameyn doontaan, kan kalena qalqal iyo amni darteedii isbeddel siyaasadeed oo weyn ayuu la imaan doonaa, automatic waddadii fashilka ayuuna cagta saari doonaa. Waayo waddamadani Carabtu halka shay oo ay ka wada siman yihiin waa in madax keligii talis ah ay u wada taliso. Waddamadani keligii taliska ka wada siman ee halka wada nashqad ah, haddii midkood khadka uu ka baxo, kan kalena in ay saamayn doonto waa arrin ay si fiican ay ugu baraarugsan yihiin, sababtoo ah ummadahani ay u taliyaan waa dad Carab ah oo luuqad iyo diin iyo midab ayaa ka wada dhexeeya. Dhanka kale, shaxda istaraatiijiyadeed ee ugu cajiibsan ee Netanyahu waa in gobolka oo idil in uu ku sii hayo xaalad dagaal oo joogto ah, isaga oo isku dayaya in noloshiisii siyaasadeed iyo tiisii shakhsiga ahayd in uu ku badbaadsado. Tanina waxa ay keenaysaa wiiqitaan ba'an oo ku yimaada dhammaan awoodaha ishaya. Ugu horeyn, Israa'iil qudheedu waxa ay maraysaa dhiigbixii ugu weynaa ee taariikhdeedii. Dhaqaalaheedii aad ayuu u cuuryaamay. Waxaa la sheegay in boqolaal kun oo dadka shacabkoodii ah in ay ka qaxeen dagaaladani sababtoodii. Ciidamadii kaydka ahaa ee Israa'iil waxa ay ku jiraan daal maskaxeed iyo mid jireed oo aad u weyn dagaaladani aanan dhammaadka lahayn. Aaminaadii dadka shacabka ah ee Yahuudda ay ku qabeen in dowladda amnigoodii in ay sugi doonto sirdoonkoodii iyo nidaamyada gantaalada ka hortaga, gebi ahaanba hadda waa ay tirtirmatay. Israa'iil mar dambe ma ahaan doonto mid dalkii loo soo haajiri jiray ee waa dal laga sii cararayo. Ma jiro qof hadda kadib ku fakaraya in Israa'iil boos in uu ka gato halkaana nolol in uu ka samaysto. Waa ay dhici kartaa muddo kooban qof dalxiis u tegaya, laakiin qof mustaqbal dheer.
iyo carruur ama halkaa deegaan ka dhigan doona. Israa'iiliyiintu dhammaantoodii hadda dagaaladani waxa ay arkayaan halkani in aanay mustaqbalka socon. Waa laga yaabaa dagaalkani in ay ku guulaystaan oo ay madaafiicda intoodii badan ka hortagaan, laakiin waa goob dagaal ujoog ah oo isbeddelka dhowr sano kadibba marka la soo noqon doonto. Wixii ka dhacay afduubkii iyo qafaalashadii 7dii Oktoobar dhammaantoodii si cajiib ah ayay u diiwaangeliyeen, waana waxa qof waliba oo Yahuudi ah uu ka baqayo. Haddaba tani waa culays si gaar ah Israa'iil haystaa, Netanyahuna ku qasbaya in wax u daneynaya dunida muslimka in uu faraha uula galo, laakiin isagu daacad ayay ka tahay oo kama aha muslimiinta u gargaar oo sirihii caalamka u qarsoonaa fashil ee danta iyo daruufta ayaa ku kalifaysa iyo halka Israa'iil ay taagan tahay. Netanyahu marka uu sidani uu sameynayo ee danaha Israa'iil uu ka fakarayo, wax walba ee caalamka u qarsanaan jirayna bannaanka uu u soo saarayo. Dhinaca Maraykankuna Netanyahu waxa uu dhaawac sumcadeed oo weyn uu gaarsiinayaa awooddii caalamka ee Maraykanka uu ku lahaa. Maraykanku balaayiin dollar ah iyo qalabyo militari ayuu ku qasban yahay dagaaladani sababtii in Bariga Dhexe uu ku daadiyo si Israa'iil amnigeedii uu u difaaco, isaga oo haddana kalsoonidii dunida muslimka si gaar ah wadamada Khaliijka ee lacagaha tirada badan uu ka gurubsan jiray hoos ay u sii dhacayso. Marka xaaladani ay jirto, haddana Shiinaha iyo Ruushka ayaa Maraykanka loolankii weynaa uu kala dhexeeyay uu kadib dhacayaa. Sumcaddii Maraykanka ee ahayd difaacidda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda gebi ahaanba burburkii Gaza iyo Bayruut ayay wax walba ku fashilmeen. Isku milanka siyaasadda Maraykanka iyo tan Netanyahu ayaa ka dhigtay Maraykanka mid ciirsi la'aan ah oo sii daciifaya oo maalin walba maalinta ku xigta lagu sii baraarugayo asal ahaanba Maraykanka ma Yahuud ayaa maamusha. Maraykanka sidii loo malayn jiray iyo sida uu hadda uu noqday maanta, dadka shacabka ah ee Maraykanka ayaaba shaki iyo dood weyn ka qaba. Iyaga ayaaba dhexdoodii ku baraarugaya dalkoodii sida gacanta Israa'iil uu ku galay. Miyaanay ahayn dal xor ah oo go'aano xor uu u yahay qaadan kara? Israa'iil maxaa inagu xiray? Kuwani waxa ay ka mid yihiin Netanyahu waxyaabaha gacantiisii uu ku fashilinaya, laakiin daruufta ay ku qasbayso, laakiin danna u ah dunida muslimka ee meel kasta laga siiyey saldhig military. Iiraan laftinkeedii si kastoo ay u tahay maskaxda muruqa taageeraya iska caabinta, haddana kama ay badbaadayso dhiigbaxa dhaqaale iyo kan military ee dagaalkani oo sii dheeraada. Sida isku dhaca uu u sii ballaaranayo, culayska daran ee dhammaan dhinacyaduna waa uu sii kordhayaa. Xisaabta istaraatiijiyadeed waxa ay tilmaamaysaa in dagaalkani in uu dhalin doono daal iyo itaaldaro soo wajahda dhammaan quwadaha waaweyn ee haatan saaxadda ku sugan. Israa'iil laftinkeedu waa ay daciifi doontaa oo gantaaladani iyo dagaaladani dabadheeraada ma ay xamili karto. Maraykankuna waa uu ka guran doonaa Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo isagu kala firaaq ayaa dhexdoodii imaan doono ama aad ayuu u tabarbeeli doonaa. Culaysyo kale oo dhanka dhaqaalaha ayaa Maraykanka qabsan doonaa. Si tan lamid ah boqorada Carabtuna waa ay tabarbeeli doonaan oo iyaga ayaaba mid mid u sii kala daadanaya. Halkani waa barta isbeddelka taariikhiga ah uu ka dhici doono, waana barta ay ku caddaanayso in Netanyahu uu yahay furaha xalka ee dunida muslimka isaga oo aanan is ogeyn. Nidaamyada dabadhilifka ee gumaysiga marka ay dumaan, marka Maraykanka uu awoodi waayo in gobolka uu maamulo, marka Israa'iilna ay gaarto heer aysan xitaa isdifaaci karin dhiigbax gudaha aawadii, waxaa gobolka ka dhalanaya wax loo yaqaano awood faaruq ah. Awooddani ma ahaan doonto mid iska bannaanaata muddo dheer, taariikhda koonkuba faaruqa laguma arkin. Cilladaha iyo fowdada ka jirta caalamka Islaamka ee muddo qarni ah lagu caburinayay xuduudaha gumaysiga Sykes-Picot ee la jeexay, waxa ay heli doonaan fursaddii ugu horeysay ee lagu jeexo. Awoodaha buuxinaya faaruqanina ma ahaan doonaan national state waddamadani loo yaqaano. Waddamadani.
Calamada samaystay ee dhowr kilomitirba xuduud dhigtay. Waa nidaam ka ballaaran oo salka ku hayn doona caqiido, waana dhalashada dib u soo noolaynta khilaafada Islaamiga. Diinta Islaamku waxa ay leedahay awood curineed oo aanan dhiman. Shucuubta Muslimiinta ee hadda xanaaqsan ee tabarbeelay ee mar waliba la xaqiro ee dushoodii madaafiicda ay ku hoobanayaan, lagana hadlin in ay dad ay yihiin ama xaywaan, dhibka ay ku sugan yihiin, iyaga ayaaba hadda maskaxdoodii waxaa ku dhibcaysa waddada keliya ee awoodda muslimka lagu soo celin kara in ay tahay in midnimo la muujiyo. Midnimada muslimkuna taariikhdu waa khilaafada Islaamka. Tanina waa argagaxa ugu weyna ee wadamada reer galbeedka ay la kulmi lahaayeen. Shucuubta muslimiinta xanaaqa waqtigani iyo dhiigga qulqulaya waa shidaalka halkaa ku riixi doona. Marka maamulada xuduudaha ilaalinaya hadda ee ciidan iyo dhaqaalaba la garab istaagnaa, marka iyagu un sidani ay isugu mashquulsan yihiin, ayna midkood midka kale uu daciifiyo, muslimiintu waxa ay heli doonaan fursad ay isugu imaadaan. Fowdada maanta Netanyahu uu abuuraya iyo dabka meel walba ku faafaya ma aha burbur ujeedda la'aana ee waa jeexista dhulkii lagu beeri lahaa dhismaha weyn ee ummadani. Waxaa suurtagal ah in qof uu isweydiiyo waddamadani Khaliijka fowdada iyo burburkani haddii ay ku daba dheeraadaan, kadibna mudaharaadyo ama sida ay wax noqdaanba dowlado burbura ay noqdaan, faaruqa awoodeed, booska khilaafo islaami iyo waxyaabaha laga hadli lahaa, miyaanay Suuriya iyo Liibiya wixii ku dhacay oo fowdo oo dadka iyo dagaalo sokeeya ka dhex dhici karin oo midnimo iyo wax khilaafo la dhahaa oo idil dadku ay waayaan? Waa su'aal istiraatiijiyadeed oo dadka qaarkood ay suuraysan karaan, waana mid ka mid ah waxyaabaha sida fudud qalbigoodii ku soo dhacaya. Waayo fowdadani iyo dabkani meel walba ka holcaya inta badan waxaa sahlan in loo arko fowdadu wax wanaagsan in aanay ka soo bixin wax kala tagsanaan ah un mooye. Jawaabtuse salku waxa ay ku haysaa dabeecadda iskudhaca iyo qaabka fowdadu ay tahay. Burburkii Suuriya iyo Liibiya intii lagu guda jiray gugii Carabta waxa uu ahaa mid si dadban ugu xirnaa nidaamka caalamiga. Fowdadaasi waxaa maamulayay oo is hor istaagayay kana faa'iidaysanayay quwadihii reer galbeedka, Yurub iyo Ruushka iyo dowladahani Khaliijka oo iyaguna maalgelinayay kooxo kala duwan si aanay u dhalan awood islaami ama wax boqortooyonimadoodii qalqalgeliya. Waxa ay ahayd ciyaar wakiileed oo dagaaladani si kas ah dana shisheeye ayaa loogu qidmeynayay. Xudunta nidaamka caalamiga ee dimuqraadiyadda meel Maraykanka uu hogaamiyey ayay dhammaan dagaalada ahaayeen. Laakiin xaaladda maanta taagan ee Netanyahu waxa ay gebi ahaanba ka duwan tahay taasi. Tani ma ahan kacdoon maxalli ah oo lala galaya keligii talis carbeed oo bulshadii ay ku kacday. Kani waa dagaal toos ah oo weji ka weji caalamka oo idil xuduntii gumaysiga lagaga baxayo. Dagaalkani salka waxa uu ku hayaa sahnuuniyad diimeed oo waxa ay u dagaalamayaan waa ujeedo diineed iyo iska caabin ka dhan ah dunida muslimka. Arrintanina Netanyahu maanta si cadah ayaa meel walba uu uga qirayaa, waxa uuna dhahay waxa aynu wajahaynaa cadow sunni iyo shiico ah, waa in labadoodaba sunniga iyo shiicadu aynu soo afjarnaa. Haddaba dagaalkani diineed asal ahaan dadka qeybo ka mid ah ma ay rabaan in sidani ay u dhigaan. Arrintani xisaabaadka iyo xeerarka sharciga caalamiga ah waa arrin ka baxsan. Haddii ay dhacdo aanay ka dhalan doonin burbur iyo kala tagsanaan iyo laba koox oo kursi isku qabsata. Bilcagsi, dullinimada iyo gumaysigii iyo kibirkii Netanyahu iyo Maraykanka ayaa qof walba maskaxdiisii uu ku xasuusan yahay, iyo dhibkii xuduudaha lagala kulmayay iyo boqortooyooyinkii qoysaska ee ceelalkii khayraadka shidaalka keligoodu gacanta iskaga hayay. Tani beddelkeedii awoodda muslimka in la mideeyo uun mooye xal kale oo ay qaadan karaan dadka muslimka ah ma jirto. Haddii kale sida hadda loo gumaysanaya in loo gumaysan doono mar kale ayay ogaan doonaan. Sidaasi darteeda wixii ka dhacay Suuriya, Liibiya iyo meelo kale oo keligii talis uun waddanka ka talinayay shacabkii ay ku kaceen, gebi ahaanba shaxda ciyaarta Netanyahu.
Uu hogaaminayo hadda waa ay ka duwan tahay. Marka la qiimeeyo siyaasadda Netanyahu, waxaa muuqata Israa'iil lafteedii in ay ciyaarayso qamaarkii ugu weynaa ee taariikhdeedii. Waa qamaar taabanaya jiritaankeedii. Netanyahu waxa uu aaminsan yahay haddii uu isticmaalo awoodda ugu sarreysa ee militari in uu burburinayo Gaza, Lubnaan, Iiraanna dhammaan nidaamkeedii in uu bedelayo, uuna xaqiijinayo Israa'iisha weyn ee weligeedu aanay wajihi doonin khatar jiritaankeedii taabanaya. Xisaabtani uu isku dardarsaday Netanyahu, daciifnimada casrigani ee wadamada Carabta iyo Maraykanka iyo dunida oo idil ayay fashilisay. Qamaarkani Netanyahu waxa uu u eg yahay black hole waxa loo yaqaano godka madow ee wax walba liqa. Netanyahu waxa uu Israa'iil uu ku jiiday dagaal aanan lahayn qorshihii looga bixi lahaa. Dagaalkani haddii uu sii wadana, Israa'iil ayuu dunida uu ka sii fogeynayaa, waxa uuna kororsanayaa cadaawadda gudaha ee dunida Muslimka, waxa uuna daciifinayaa taageeradii Maraykanka. Qamaarkani uu ciyaaraya Netanyahu waxa uu noqonayaa midka keeni doona dhammaadka maamulkiisii. Ninkii ahaa qofka ugu ad adag ee Falastiiniyiinta ka hor imaada, asal ahaan waa uu ku fiicnaa, waxa uu hadda uu noqonayaa kan Israa'iil booskii uu ka shaqayn lahaa burburinta Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil uu ku burburinayaa. Khilaafada Muslimkuna kama dhalan doonto iyada oo kuraas jilicsan la iska fadhiyo, ee waxa ay ku dhalan doontaa xanuun iyo dhiig. Isbeddel kasta oo weyn ee dunida soo marana waxa uu leeyahay xanuunka foosha. Netanyahuna waa gacanyarihii xanuunkaasi, waa umulisadii dhiigga ee ku dhex jirtay ee caawinaysay ilmaha inuu dhasho. Isaga oo u malaynaya in ilmahaasi uu ceejinaya ayuu u fududaynayaa sidii ilmaha uu loo dhali lahaa. Burburka guryaha, xasuuqa, fasahaadka iyo kutumashada sharafta muslimiinta dhammaantoodii waa wejiyada xanuunkaasi foosha ee lama huraanka u ah. Waa soo bixitaankii xorriyadda dhabta ah. Taariikhda ummaduhu waxa ay ina baraysaa marka dulmiga uu gaaro heerkii ugu sareeyay isaga in uu burburayo. Netanyahu waxa uu gaaray heerkii ugu sareeyay ee keligii talisnimada iyo gardarada. Dhaqdhaqaaqa uu ka wado gudaha Israa'iil lafteedii waxa uu abuurayaa dildilaac bulsho iyo mid siyaasadeed, laakiin isaga iyo xisbigiisii Sionismka diiniga ah waxa ay u arkaan in Israa'iil badbaadiyayaasheedii ay yihiin. Camalkoodii ayaa loo qurxiyey, laakiin marka laga soo taga dunida Muslimka, iyaga ayaaba gacantoodii isku burburinaya, kamana ay warqabaan. Isla iyaga dhexdoodii ayaa bilaabay in ay iscunaan. Cilmaaniyiinta iyo kuwa xagjiriinta ah ee Sionismka ayaa qarka u saaran isku dhex sokeeye. Maraykankana si lamid ah dhexdiisii isbahaysiga xisbiyadu waxaa ka bilowday in ay kala qaybsamaan kuna kala tagaan taageerada Israa'iil, halka awoodda labada dhinacba Israa'iil iyo Maraykanka gudaha ay ka gubanayaan ayna ka daaleen dagaaladani, isku fekerna aanay ka ahayn. Dunida Muslimkana inkastoo xanuun iyo dullinimo ay ku dhex jiraan, haddana waa kuwa fahmaya micnaha wadajirka iyo in xaqoodii in aanay cidna u soo celinayn ilaa in iyaga dhexdoodii ay isku duubnaadaan un mooye, wax kasta oo khilaaf ah in ay ka dhex tagaan. Laakiin kuwani kale dusha sare waxaa looga moodaa in ay midaysan yihiin, sida uu Qur'aanka Alle uu ku sheegay: wa quluubuhum shataa, dhexdoodii waa ay kala gedisan tahay, quluubtoodii waa kuwa kala tagsan. Waxaa muhiim ah sidaa darteedii in aynu fahamno haddii aanay dhibaatadani imaan lahayn, ummaddu waxa ay ku sii dhex jiri lahayd hurdo aad u qoto dheer. Qafladana waa waxa cadowga sannado badan uu ka faa'iidaysanayay. Waxa ay sii wadan lahaayeen noloshoodii macaamilka caadiga ah iyo diblomaasiyadda, iyaga oo u dabaaldegaya horumarada been abuurka ah ee Dubay iyo caasimadaha kale, iyada oo gebi ahaanba la iska hilmaamayo masjidkii saddexaad ee gumaysiga gacanta uu ku hayo, diintoodiina la dullaysanayo dadka muslimiinta ee raba in ay ku soo cibaadaystaan. Benjamin Netanyahu oo ay ku jirto isdhaweynidii Fircawn waxa uu noqday ninkii dadka hurdada ka toosiyey. Sida Fircawn uu u gumaadayay ilmihii reer Bani Israa'iil isaga oo isleh ka ilaali nebiga soo socda, balse uu gudihiisii uu ku koriyey Muuse calayhi salaam, ayaa maantana Netanyahu uu xasuuqayaa Falastiin iyo Lubnaan isaga oo isleh tirtir iska caabinta, balse waxa uu quluubta 2 bilyan oo muslimiin ah uu ku abuuray wax.
Waxyaabo isaga gubaya oo ah in dib loo soo celiyo haybaddii luntay ee khilaafada Islaamka. Sidaasi darteeda, indho kale oo ka fog xaqiiqada maanta jirta marka aynu wax waliba ku eegno, waxa aynu oran karnaa sida xaqiiqada ah Netanyahu waa nin wanaagsan oo u adeegaya qorshe ka weyn maskaxdiisii. Noloshiisii siyaasadeed oo idil iyo shakhsiyadiisii qallafsan waxaa loo maleeyaa sida in loogu talagalay in uu tirtiro munaafiqiinta, baabi'iyana heshiisyada nabadda ee beenta ah, iyo in uu qaabiyo dabadhilifyada Carabta, iyo in uu daciifiyo Maraykanka iyo reer galbeedka, islamarkaana uu abuuro faaruq awoodeed oo lama huraan u ah soo bixidda nidaam caalami oo muslimiinta ay ku midaysan yihiin khilaafada. Waxa uu maanta uu sameynaya ee ah dembi iyo sharta aad u weyn iyo xadgudubka iyo isla weynida, indho kale marka lagu fiiriyo waxa aynu arki karnaa in ay ku dhex jiraan oo ay xambaarsan yihiin dahab iyo dhayman aanan indhahoodu qaban karin. Kuwa jecel in wax waliba si fudud xal diblomaasiyadeed, wadahadal iyo United Nation in wax lagu xaliyo. Khasaaraha ay ku sugan tahay dunida muslimkuna ma aha mid fudud oo sidaa looga tegi karo. Waa dhiig shuhado oo ee iftiiminaya waddada saxda ah ee xalka uu ku jiro. Sidaasi darteeda, Netanyahu ha siyaadsada dembigiisii, hana faano, hana sii wata kibirkiisii. Jeedalkiisii ayaa noqday kan qura ee shaqaynaya kumanaan wacdi iyo nasteexo marka ay fashilmeen oo muslimka uu maqli waayey. Jeedalka Netanyahu ayaa nasteexada loo sheegi jira ay ku fahmayaan. Dhismaha boqortooyooyinka ee maanta jira ee Carabtu waa ay ku dumi doonaan gacantiisii. Xanuunka fooshuna waxa uu dhali doonaa mustaqbal gebi ahaanba cusub oo aanu Netanyahu iyo isbahaysigiisii iyo munaafiqiintu midna aanay saadaalin karin. Waxa ay u malaynayaan iyagu in ay wax walba oo halis ah ay ka hortagayaan, sidaana halis dambe iyada oo aanay jirin nabad iyo horumar in Israa'iil meel waliba iyada oo boqor ah in ay gaari doonto. Laakiin xaqiiqadaasi waa dabinka uu ku dhici doono, laakiin waqti xaadirkani aanan u muuqanin, maadaama meel kasta uu burburinayo. Qof kastaana waxa uu arkayaa maanta ay xaqiiqadani fahmaa dhiigga qulqulaya in uu yahay roobka soo noolayn doona dhulka ee dhir dadka iyo xayawaanaduba ay ku intifaacaan in ay soo baxdo sabab u noqon doona. Sidaasi darteed, dhiigga ku qulqulaya dunida muslimka maanta ee Netanyahu gacantiisiina ku dhacaya iyo burburku waa roob ku qubanaya dunida muslimka, waa dhibcihii roobka ee soo saari lahaa dhirtii lagu nasan lahaa.